War degdega saaxiibayaal, mar kale dagaal ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba. Dagaalkan ayaana la sheegaya in laisku adeegsanayo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal. Weliba gawaaridii dagaalka ayaa banaanada lasoo dhigtay oo waxaa la doonayaa in la isla dhaco hubka culus. Waxaan idinla wadaagayaa ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sameeyey tallaabo lama filaan ah. Haddaba maxaa weeye, guul culus ayay gaareen oo weyn oo dabcan haddaba ay u dabaaldegayaan. Guushaasi ayaan soo qaadan doonaa. Diyaarad xamuula oo looga shakiyey inay hub sido lagana qariyey warbaahinta iyo shacabka ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxay ka timid Istanbul, waddanka Turkiga. Haddaba diyaaraddan ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal iyo waxa ay sida gaarka u siday. Xujayada Soomaaliyeedna waxa ay ku bannaan baxeen Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur kadib markii la dejiyey meel duur ah oo dhinaca kalena xajka ama Kacbada aada uga fog, oo maqaayado aan lahayn, cunno iskaba daaya, xitaa biyo aan lahayn, gaadiid iyo basas dabcan ay soo raacaan aan lahayn. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa geesigii weerarka masjidka Santiago oo qoyskiisa loo ururiyey 1.4 milyan oo dollar. Haddaba geesigan iyo xogtiisa ayaa banaanka keeni doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagaray oo sii share garay, lasii wadaaga saaxiibadiin. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halka aad naga daawanaysana waa Hoyga Wararka. Aan ku bilaabo. Xog faahfaahsan ayaa laga helayaa dagaal bilowday ee 4-tii saac ee barqanimo ee saakay oo Khamiis ah. Waxaana la sheegayaa in dagaalkan guul muhiim ay ku gaareen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana la sheegayaa in ay soo weerar tageen, islamarkaasina ay dileen dhowr askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo joogay Baydhabo meesha laga galo oo Baxnaano eriyada looga baxo Owdinle. Waxaana la tilmaamayaa in ay markaasi si dhuumasho ah weerarkan ay ku fuliyeen ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen muddooyinkii lasoo dhaafay joogay duleedka magaalada Baydhaba. Xog xasaasi ah oo aan helayno waxay sheegaysaa hadda in dagaalkan saacado kooban uu dhacay, islamarkaasina saraakiil muhiima looga dilay dhanka iyo dowladda, laakiin ilaa iyo hadda lama hayo magacyada iyo sidoo kale saraakiishan taytalada ay hayeen. Dhowaanna waa la socotaan oo banaanka magaalada Baydhabo waxaa lagu dilay, Allaha u wada naxariiste, taliyihii guutada sideedaad Cali Cadow iyo taliyihii guutada sagaalaad Yaasiin Aadan, oo dabcan ahaa laba sargaal oo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed, dhinaca kalena ka tirsanaa qaybta 60aad. Dhinaca kalena Cornel Yaasiin Aadan waxa uu ahaa dabcan kusimaha taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana looga shakisan yahay dilkooda ciidanka Laftagareen. Laftagareen waraysi xasaasi ah uu bixiyena waxa uuba ku sheegay in ayba suurtagal tahay inay iyagu dileen. Taas ayaana marka shakiga keenaysa baa la leeyahay, oo arrimo siyaasadeed ayaa loo dilay ciidankan ama saraakiishan muhiimka ahayd. Haddana waxaa la leeyahay silsiladan waa ay sii socon doontaa, waxayna noqon doontaa mid taxana ah ilaa ay Baydhabo isaga baxaan taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa la sheegayaa doorashadii guddoonka in la diyaarinayo oo Baydhabo ay geli doonto maalmaha soo aadan doorashadii guddoonka iyo sidoo kale tii madaxweynaha lagu soo saarayo Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiishii amniga doorashadaasi sugi lahayd, xasilin lahayd Baydhaba, ka hortegi lahayd weeraradan ay la damacsan yihiin ciidanka Laftagareen halkaas inay ku qaadaan ayaana shalay gaaray magaalada Baydhaba. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faadida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Saraakiisha maanta la dilay xogtooda waan idiin soo gudbin doonaa iyo waxa ay markaasi ahaayeen. Geesta kale, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degtay diyaaradda nooca xamuulka qaada ah, taasoo ka timid magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida ay xaqiijiyeen ila ku sugan garoonka. Diyaaradan oo nooceedu ahaa Airbus A330 ilaa 343 ayaa markii ay soo caga dhigatay garoonka waxaa si kumeel gaara loo xadiday dhaqdhaqaaqa qaar ka mid ah adeegyada garoonka, taas oo dhalisay su-aalo ku saabsan nooca xamuulka ay siday diyaaraddan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya agabka ay diyaaraddu waday, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin waxaa ku jiray. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in xamuulka loo badinayo inuu ku wajahnaa saldhigga ciidamada Turkiga ee Turkisom oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale, markii laga dejiyey diyaaradda xamuulka ayaa lagu raray gaadiid gaar ah oo si deg dega uga baxay gudaha garoonka, iyadoo aan loo ogolaan warbaahinta inay si dhow la socoto howlaha dejinta xamuulka. Dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ku leh saldhigga ugu weyn ee ay ku leedahay dibadda, kaasoo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyo ka tirsan militariga iyo ciidamada gaarka ah.
Tan iyo markii la aasaasay xarunta Turkisom, Turkiga wuxuu si weyn uga qayb qaatay dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada Soomaaliya, isagoo bixiya tababaro, qalab iyo taageero dhinaca amniga ah. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii dambe gaaray heerkii ugu sarreysay, iyadoo Ankarana ay noqotay mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee dowladda federaalka Soomaaliya, kana taageerta dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana aan ku geeyo Sacuudiga iyo magaaladii barakeysneed ee Maka Almukarama iyo xujaydii Soomaalida oo hadda cabasho ah, iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo lagu hor banaanbaxay. Qaar ka mid a xujayada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku banaanbaxay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, iyaga oo cabasho ka muujinaya adeeg xumo iyo in la dayacay. Muuqaal kooban oo si weyn ugu baahay baraha bulshada internetka ayaa muujinaya xujayda oo ku xoomaya gaariga wasiirka, iyadoo mid ka mid ah uu isku dhigay baabuurka, taas oo keentay in Robow uu soo dego, kadibna uu sidaasi ku dhegaysta cabashadooda. Mid ka mid a xujayda oo ka soo muuqday fiideoga ayaa sheegay in la dejiyo goob ka fog xajka, sidoo kalena ay haysato gaadiid la'aan iyo cunto yari. Sidoo kale xaaji kale ayaa sheegay in Soomaalida ay ku dayacan yihiin magaalooyinka Sacuudiga, halka muwaadiniinta dalalka kalena ay haystaan daryeel iyo basas gaara oo ay raacaan. 5000 oo Itoobiyana ayaa Etoobiya kasoo xajisay Addis Ababa, ayuu yidhi. Bas ayay leeyihiin, badar ayay leeyihiin, dawo ayay leeyihiin, annagana waxaana haysano ma laha. Intaasi kadib waxaa soo farageliyay cabashadooda wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo ballan qaaday in si deg deg ah wax uga qaban doona arrintan, isagoo sidoo kalena tilmaamay inuu aada uga xun yahay xaaladda haysata xujayda Soomaaliyeed. Inkastoo ay soo baxeen sanadkan daldaloolo ku aadan dhibaatooyinka ay wajahayaan xujayda Soomaaliyeed, ayaa haddana doorka dowladda federaalka wuxuu yahay in ay daryeesho xujayda kana warqabto safarkooda, maadaama ay yihiin kuwa dhaqaalaha ugu badan looga qaado bixitaankooda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
War dadkan dad wada dhashay baanu moodaynay, dad isku meel ka soo jeedaan moodaynay. Waxaa noo caddaatay inay been tahay oon wax dhalashayna jirin, meela laga soo wada jeedin, waxaan Daaroodka la leeyahan waxba ka jirin waa noo caddaatay.
Waad la qabtaan. Haddaad la qabtaanne, arrintaa meel xun bay tegeysaa, cawaaqib xun bay dhalinaysaa, cawaaqib bay dhalinaysaa. Wiilashaan insha Allah waa la soo duwan doonaa. Soo mina garan? Ma qabanin Etoobiya, ma qabanin kilka, ma qabanin. Idinkaa soo qabtay. Wixii ay shaqaysanayeen waad kala harteen, waad dhacdeen. Intaad dhacdeen ba waxaad xageed geenaysaa? Jigjigaa la geene. Jigjiga yaa jooga?
Ma jeerteen dhib badanoo horead noo geysatay. Waxba anu Deni iyo hebel Faroole kala qaadi maayo, waa isgarab fadhiyaan. Shalayna waa isgarab fadhiyaan, maantana waa isgarab fadhiyaan. War 75 ruux baad horey u gaday ood u dhiibtay, 75 nin baad horey u dhiibtay. War ma waxbaa kuu hadhay? War talow ma waxbaa u hadhay? War ma waxbaa isku noogu kiin hadhay? War dhibaatada horey noogu geysateen ma waxbaa u hadhay, noogu hadhay, oo Faroole iyo Deni iyo un gurubkooda ay ahaayeen?
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Amaa bacd, waxaan ka hadlaynaa dhibaato weyn oo maanta ka dhacday dowlad goboleedka Puntland ay sameeyeen. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan laga filaynin ayuu ku kacay. Maamulkaas Puntland maba qaangaadhayaan, maba ka qaangaadhayaan oo kama aqliyaysanayaan inay maalin walba dhallinyaro xamaalata ah oo waddankoodii dhibaato uga soo tegey iyo gaajo iyo naftaa orod bay kugu aamintaa oo ka xamaalanayay buuraha Puntland, qaar dahab qoda iyo qaar maaragtaye beeyada maaragtaye gooyaba isugu jiray iyo qaar baabuurtii iyo doomaha ka xamaasha. Intii la uruuriyo la yidhaaho maanta ONLF baa maaragtayay yaanu ururinaynaa. ONLF waa xubno la yaqaano oo dadahoo la yaqaanay ahaayeen, Jigjiga inay joogaan. Dhallinyarada masaakiinta ah ee xamaalatada ah ee maalin walba lagu shaqo tegayo Ee beenta laga sheegayo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Haddaan nahay beesha Kuumade, anagoo waaskii Kuumada ah, aad baan u cambaaraynayaa arrintaas. Tulaskaga hadhi doonana ma ah. War shalay baa maaragtay ninkii madaxweynaha meesha ka ahaa maamulka uu yidhi af Soomaaliga ay barteen ee Soomaali ma ah. Maantana tanaa yaa ku xigto u sameeyeen. Tulaskaga hadhi doonana ma ah. Waxaa kalifaysa arrintaas dhallinyarada saa loo galay ee lacagahoodii lagala hadhay ee raggii ay u shaqaynayeen kolkii lacagtana say dheheen ay dhibka ku sameeyeen oo lacagtoodii lacagtaa laydin siinay imaadda intii la yidhi, kolkay meesha isugu yimideenna gaariga loo diyaariye lagu ururiye la shirqoolay ee la qaaday ee beenta laga sheegayo, wax maaragtay loo adkaysan karo maaha. Kambaniyada ay u shaqaynayeen baa saa ku sameeyey, maamulkii Puntland baa saa ku sameeyey, Majerteniyaa saa ku samaysay. War dadkan dad wada dhashay baanu moodaynay, dad isku meel ka soo jeedaan moodaynay. Waxaa noo caddaatay inayna been tahay oon wax dhalashayna jirin, meela laga soo wada jeedin, waxaan Daaroodka laleeyahan waxba ka jirin. Waa noo caddaatay oo been tahay waxaas noo caddaatay. Waxay kalifaysaa shalay taa kii dhiibay intii maaragtay wasiir isagoo intuu ka hor yimid yuu ku soo dhaweeyey airportka, tii oo kale haddana dhacaysa. Raggaasi maanta intay askar qortaan inay dib kaara u fuulaan oo iyagii dib ugu laayaan, hadda saasaa suurto gelaysa. Ragga in la ficishado maaha, in dhibaato lagu sameeyo maaha. Taas weeyaan. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay Puntland joogta ee maaragtay ka xamaalanaysa, ee macalimiinta ka ahayd, ee maaragtay xamaal nooc walba geela raacaysa, ee dhibaato uga soo tagta waddankoodii, war kii waddan ka soo tagayo Jubbaland imow ayaan leeyahay. Kii waddanka ka soo tagayow Jubbaland imow baan leeyahay. War Jubbaland taga, ka xamaasha, deked baa ku taalle, dekeda ka gala, dhagaxa ka gura, malayga gura. War Puntland ka soo guuraan leeyahay. Si aad u dhantihiin Puntland ka soo guura, Puntland ka soo guuraan leeyahay. Kii Puntland ka soo tagowna, war midna Jigjiga ha tago, midna Kismaayo ha tago iyo Gaaris imaada. Marnaba maarata meesha aad jooginaan leeyahay. Cadowgiinaa jooga, cadow jaanis idiin raadinaya weeye, waa cadow caalamiya weeye. Inaan annagana kii soo taga ku gabadh la siiyo, ku hilib la hor wado, ku maarata loo maarata loogo laga dhigo, xagna dadkiisaa loo gelayo oo ehel moodaan oo maaragtay wax walba dhibaato loo geysto, aad iyo aad bay noo dhibaysaa, aad iyo aad bay noo dhibaysaa. Haddaan beesha Kuumadan nahay, aad iyo aad baan u cambaaraynayna arrintaas. Deg deg waxaan u dirayaa fariin baan u dirayaa Boqor Burhaan baan u dirayaa, Suldaan Garaasaan u dirayaa, Suldaan Bashiir baan u Islaam Bashiir baan u dirayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay arrintaa wax ka qabtaa idin leeyahay. War maanta kow bay joogtaa, wax ka qabtaa idin leeyahay, arrintaas wax ka qabtaa. Aad iyo aad baan maaragtay u mahadsan yihiin dhalinyarada maaragtay midiyaha. Aad baan u salaamayaa, aad baan u cadhaysanahay. Cadhadaasaa keentay inaan maaragtay aan salaanta aan maaragtay dambaysiiyo. Saasaad ogaanaysaan oo salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan iskugu nimid meeshan maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2026-da. Waxaan joognaa Nairobi. Ilaah baa horta mahaddaa iska leh nagu isku kaan keenay halkan. Waxaana soo gaaray arrin dhiilo leh oo aad iyo aad aan ooga naxnay, u fool xun dhan walba markii laga eego, islaamnimada ku xun, soomaalinimada ku xun, ehelnimada ku xun, dhan walbaba ku xun baana soo gaartay. Waxay naga soo gaartay arrintaa Puntland bay naga soo gaartay. Puntland waa dadaan ehel nahay, Soomaali wadaagno, ehelnimo hoose wadaagno. Meeshaas waxaana loo sheegay dhallinyaro ka xamaalinaysay in lasoo qabqabtay oo la soo aruuriyey oo la yidhi waa ONLF. Waxaan ognahay maanta Dhalinyarta inay iska xamaalanayeen, dhagaxooda jabsanayeen, tolkooda dhex joogeen, deegaankoodii ay joogeen. Waxaan horta aaminsanahay deegaanka nimanka inaan laga lahayn bataatanba. Waa deegaankan ku dhalanay, waa meeshaan ka soo joodnay asal iyo faracba. Dadku way in soo guureenoo sidaan usoo guurnay baan nin walbaba hadda u yimid meeshana. Meeshaa horta waa meeshaanadii, waa deegaanka annaga, waa asalka annagi. Maalin walba bahashan way soo noqnoqotay. In maalin walba dhalinyartii meesha joogtay la iibsado oo la yidhaahdo macnaha suuq laga dhigto waa arrin fool xun. Meesha islaam baa jooga, odayaal baa jooga, salaadiin baa joogta, ehel baa jooga, tol baa jooga, gabdho culumi caamaba way joogaan. War maxaa idinla qumanaatay inaad maalin walba ficilkan samaysaan oo joogto ah oo mar iyo laba iyo saddex midna ahayn? War miyayna xishoonaynin? War islaamnimadii xaggeed geyseen? War ehelnimadii xaggeed geyseen? War damiirkiinu ma wuxuu keenay dhalinyarta meesha idinla joogta ood xidid iyo xigaalatihiin intaad maalin baabuur ku gurtaan aad tirahdaan waa cadow, waa kan sidii Falastiin Yahuudda oo kale? War mareerka kuumada ee meesha degan baa waxay noqdeen Falastiin oo idinkana waxaa tihiin Yuhuuddi. War arrintaa waan cambaaraynaynaa, si xun oo xun oo xun baan u cambaaraynaynaa dhammaantiin. Haddaad oday tihiin, haddaad culimo tihiin, haddaad salaadiin tihiin, kulligin haddaad maamul tihiin, arrinta ayada waan idinku cambaaraynaynaa, si toosaan idinkugu cambaaraynaynaa. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Waa wax soo noqnoqday oo joogto ah. Arrintaana ma kala qabato nimayow. Cawaaqib xun bay reebaysaa, caabuq bay dhalisay. Maanta nin walbaba wuu yaaban yahi. 2026da iyadoo la maraya bishii lixaad in maanta Puntland maamulkeeda Siciid Deni dhalinyaro iska xamaalinayso ehelkii intuu soo aroor u yidhahdo waa ONLF, waa nasiib darro weyn weeye, waa nasiib darro aad u weyn weeye. Siciid Deniyow, arrintaa aday ku dul taallaa. Adduunka maanta keliya ma aha. Meeshan waa degan tahay Nairobi, Gaaris baad degan tahay, xeryaha qaxootigaad degan tahay, Kismaayaad degan tahay, Jigjigaad degan tahay, Dhagax Buur baad degan tahay, Afdheer baad degan tahay, meel kasta oo kuumada joogo reerku wada degan yihi. War waxa gaar idinkaga dhigay ehlima darrada maxay tahay nimayow? Miyayna damiir lahayn? Miyayna xishoonaynin? War xishooda, Ilaahay ka yaabo, xishooda. Ma xishoonaysaan? Xishooda. Arrintaa waxay na tusinaysaa inaanan waxba wadaagnin ehlnimo. Annagu baa sheeganaya, idinku ehel ahaan baa na tusinaysaa nimayow. War dib iskugu noqdo. Nimankaa dhalinyarta ah maanta way dhacday xorriyaddoodii, hantidoodii ha la siiyo. Way shaqaynhayeen, dhagax bay jabsay, nin walba waa garanaynaa. Waxaan kaloo sheegayaa wax urura ONLF oo meesha ka jira ama maanta hubaysan oo deegaan ka jira ma jirto. Waa arrin aad ku talagal u samayseen, waa arrin aad xumaan u samayseen. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha, sida uwaaska igu horreeyay uu u sheegay. Aniga horta magacayga Uwaas Khaliif Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Odayaasha kuumadaan ka mid ahay. Adeeryaalow, arrintan way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay marar badan, marar badan. Aad iyo aad iyo aad baa maanta waxaan filaynay sababo jira awood arrintan inaad ka waantoobdeen ood iska dayseen. War majaahiliin baa tihiin, macawaan baa tihiin, maxaa idinku dhacay? Ehelnimadii baad cawaan ka noqoteen, Soomaalina cawaan baad ka noqoteen, dhan walba cawaanimaad ka noqoteen. War ilma adeeryaalow, dib iskugu noqda. Arrintaa ayada waxaan ka filaynaa jawaab deg deg inay ka dhacdo. Haddii maamulka ay tahay, Deni iyo maamulkiisaa ku cambaaraysan, Deni iyo maamulkiisaa ku cambaaraysan, iyo ciidamadiisa iyo saraakiishiisaa ku cambaaraysan. Odayaashu haddaysan la qabin arrintaa ha ka jawaabaan, ha ka hadlaan. Boqor Burhaan, Suldaan Siciid Garaase waa isla joognaa halkan, waama la kulmi doonaa insha Allahu tacaala intuuba joogaa. Intiina kale salaadiintay, arrintan haddiina raalli ka ahayn jawaab cad ka bixiya. Haddaad ka bixi weydaan waad la qabtaan. Haddaad la qabtaanne arrintaa meel xun bay tegeysaa, cawaaqib xun bay dhalinaysaa, cawaaqib bay dhalinaysaa. Wiilashaan insha Allah waa la soo duwan doonaa. Soo mina garan? Ma qabanin Etoobiya, ma qabanin kililka, ma qabanin, idinkaa soo qabtay. Wixii ay shaqaysanayeen waad kala harteen, waad dhacdeen. Intaad dhacdeen ba waxaad xageed geenaysaa? Jigjigaa la geene, Jigjiga yaa jooga? Ya waad ku ceebaysan tihiin. Arrintaas sida wax la cambaaraya wax oo ugu xun baan u cambaaraynaynaa. Ehelnimadina meeshaad ka saarteen saacaddaa laga bilaabo. Haddiin arrintaa wax la qaadan karo inay ku bedelin, arrintaa meesha tagta akhirkeed waa la ogaan doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyarta iyo dadka. Dadku way badan yihiin, intaanadin keliya ma aha. Meel walba oo dadkan maanta u jooga dal iyo dibadba waa lala yaabay arrintaa ayada. Waa nimayow, Ilaahay ka yaaba. Ya haddii arrintaa aan waxba laga qabanin, waxaan idinku tirinaynaa dad islaamnimadii ka baxay ya Oo nooc kale u shaqaynayo oo islaamnimadii iyo ehelnimadii duulaan ku ah baan idinku xisaabaynaa saacaddaa laga bilaaba haddii arrintaa wax laga qaban waayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Arrintan laga hadlay oo ugaaska iyo suldaanku ka hadleen yaan aniguna in yar ku darayaa. Inaan badiyana ma jecli, murtidiina way ka hadleen. Kuumada hal baan leehay, Majeerteenna hal baan leehay, Soomaali weynna hal baan leehay. Anu saddexdaa qoloba hal baan leehay. Soomaali weyne waxaan idin leeyahay, waad ogtihiin waxaa jira. Waxani mana qabtaa? Waxani mana qabtaa? Dhibaatadani mana qabataa? Nimankan Soomaaliyeed, anu haddaan iskaba dhaafo daaroodnimadooda iyo magacaa kale, nimankani dhibaatadan ay noo geysanayaan aragtaan ee Soomaalida kale ee la deganay ayna noo geysanayn. Waa lala degan yahay Majeerteen, keligii ma degano, waxba nooma geystaan dhiba dadka kale la degan ay nimankaasi noo geysanayaan. Waad aragtaan, xaq waxaad u leedihin inaad ka hadashaan. Dee nimankaa inaad naga qabataan, hadday naga gardarin oo dhibaatada noo geysanayaan inaad naga qabataan waan idinka codsanaynaa. Majeerteen dhib badanoo horead noo geysatay. Waxba anu Dani iyo hebel Faroo la kala qaadi maayo, waa isgarab fadhiyaan. Shalayna waa isgarab fadhiyaan, maantana waa isgarab fadhiyaan. War 75 ruux baad horey u gaday ood u dhiibtay, 75 nin baad horey u dhiibtay. War ma waxbaa kuu hadhay? War talow ma waxbaa u hadhay? War ma waxbaa isku noogu kiin hadhay? War dhibaatada horey noogu geysateen ma waxbaa u hadhay, noogu hadhay oo Farooli iyo Dani iyo un gurubkooda ay ahaayeen? Waxaan idin leeyahay Majeerteenow, arrintaas haddii aad isku raacsan tihiin waa jaba lagu kala guurahayo. Adduunkuna taariikh baa hadha. Horey taariikho badan baan usoo marray, kuwo badan baan haynaa oo aanna maanta sii daynaynin, laakiin hayno yaa jiroo fara badan. Majeerteenow, arrintaa haddayna idinla qumanayn ka hadla, dhibaatadana lagu haya ka hadla. Ilaahu hadday doonaan mayba ONLFta sheegaysaa noqdaan. Ninkii yidhaha ONLF wey. War idinku maynaad nallaysaan baad xaq noogu leedihin. Haddaan kugu soo cararo, nin islaam hadduu kugu soo cararo oo hoostaada yimaado oo carar yahay, ma inaad intaad qabato cadowgu adduunka iyo dowladahayna ka dhicin? Waxaan aaminsanahay oo kale dhalashada la sheegaya inaan waxba ka jirin, wax ka jiraa ma jiro. Annagiyo Majeerteen waxaan wadaagno sida ii muuqata wey. Gooba horena waa soo joogay. Idinkana Majeerteen waxaan idin leeyahay ugaaskiinna iyo suldaankiinna ama waynu kala maran doonaa oo waxaan isugu keen jiraa ma jiro. Ninba eligtiisa iyo xooggiisa iyo dadanimadiisa waxay u geyso yuu noqon doonaa, ama tolnimada rag baa soo celin doona oo dhibaatada naloo geysanaya arko oo ka hadli doona. Majeerteen idinka intaasaan idin leeyahay. Kumada waxaan idin leeyahay, meel walba laydinku dila ma aha, in meel walba laydinkula dagaalo ma aha. Idinkoo ma garanaysaaye aan ruuxna dhibaato ku wadin oon ruuxna dhibaato u geysanin in meel walba laydinkula dagaalamo ma aha. Beriga hore iidoorkaa xitaa wax ka sheegan jiray, iidoorkaaba noo dhaama meesha, iidoorkaaba noo dhaamaaba, god bayba noqotay meeshan oo reerka un lagu ugaadhsado. Waxaan idin leeyahay kumadow, tasho oo danahaaga ilaasho oo raggiinna iyo wiilashiinna iyo dadkan u gudbahaya Majeerteen waxaan idin leeyahay ka joojiya. Majeerteen yayna u gudbin, cadow way noqdeen, waa cadow ee kumada wiilasha laga ilaaliyo inay Boosaaso tagaan, inay Majeerteen Soomaali weynta kale meesha doonaan ha ka tageen, laakiin Majeerteen maya, maanta laga bilaabo maya.